Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isbedel ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, sida Faysal Yuusuf Kacan oo SBC Hargeysa kaga soo warmo uu warbixintan kusoo diray.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu xilka qaadid, magacaabid iyo iskubeddel ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay ka 90aad faqradiisa labaad ee dastuurka Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaraduhu u leeyihiin dhismaha qaranka Somaliland, markuu arkay baahida loo qabo wasaaradaha iyo wasiiro ku-xigeeno, wasiiro dowlayaasha Somaliland, markuu ka fiirsaday kartida, aqoonta iyo hufnaanta shaqo ay leeyihiin, waxa uu magacaabay in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado Farxaan Aadan Haybe wasiirka wasaaradda duulistii hawada ee Somaliland. In Mudane Cumar Shucayb Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland. In Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cige laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland. In Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. In Cumar Sheekh Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Yuusuf Cismaan Garas laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha ee Somaliland. In Axmed Cumar Aw Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. In Cali Axmed Digaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. In Maxamed Mixile Boqore laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. In Maxamuud Jaamac Galaal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Cismaan Xasan Cali in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland. In Maxamed Aadan laga bilaabo taariikhda maanta wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Guuleed Maxamed Shire laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Yuusuf Axmed Faarax in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland. Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa agaasimayaal markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland faqradiisa saddexaad afka kha, markuu tixgeliyey kartida, aqoonta iyo hufnaanta shaqo ay u leeyihiin, waxa uu magacaabay agaasimayaal guud. In Mudane Fu'aad Cabdilaahi Salaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland. In Maxamed Axmed Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee qandaraasada qaranka. In Ambasador Cabdifataax Siciid Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasim ee dowladda hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. In Mudane Cabdi Cali Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. In Cabdiraxmaan Axmed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha ee Somaliland. In Xasan Nuur Abakor laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay hay-adaha dowladda. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka 48aad ee xeerka garsoorka, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo kartida ay u leeyihiin hufnaanta shaqo iyo baahida loo qabo garsoorka guud ee Somaliland, waxa uu madaxweynuhu magacaabay in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado Cabdisamed Cali garyaqaanka guud ee Somaliland. In Mudane Shariif Abakor Xaaji Maxamuud Dhuunyare laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland. In Mudane Sharmaake Maxamuud Geele laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. In Axmed Yuusuf Dirir laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha dekadda magaalada Berbera ee Somaliland. In Cabdilaahi Xasan Maal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeya ku-xigeenka dekadda magaalada Berbera. In Mudane Abiib Axmed Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xogayaha guud ee guddida la dagaalanka aidiska ee Solna.
Ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu magacaabay taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ciidanku u leeyahay dhismaha qaranka, markuu arkay in loo baahan yahay in la magacaabo taliyaal ilaalada xeebaha, laanta socdaalka, ciidamada qaranka, ciidamada abaanduulayaasha, markuu arkay baahida ay u qabto qaranku in la buuxiyo jagooyinka ciidamada, waxa uu madaxweynuhu magacaabay in sareeyo gaas Nuux Ismaaciil Taani laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, in sareeyo guuto Cabdi Xirsi Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, in sareeyo guuto Saleebaan Bare Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado abaanduulaha guud ee ciidamada Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay guddoomiyaasha gobolada, isagoo isku bedel iyo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka 110 ee dastuurka Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda guddoomiyaasha gobolada u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta ay guddoomiyaashu u leeyihiin dhismaha dowladnimo, waxa uu madaxweynuhu magacaabay guddoomiyaasha gobolada Maroodijeex, Sool, Awdal ee gobolada Somaliland. Markuu ka fiirsaday kartida iyo hufnaanta shaqo ee ay u yeelan karaan guddoomiyaashaasi, waxa uu go'aansaday inuu u magacaabo Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, in mudane Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool, in Mustafa Cabdi Shiine laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay la taliya madaxweyne. Markuu arkay qodobka 90aad ee faqradda saddexaad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay ahamiyadda uu madaxweynuhu u leeyihiin la taliyayaal, markuu arkay in loo baahan yahay magacaabid la taliyayaal ee madaxweyne, waxauu madaxweynuhu go'aansaday in Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Cilmi Faahiye Shamax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga, in Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeenayare laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha bariga ee Somaliland, in Aadan Nugaal Xaaji Xasan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado danjiraha cusub ee Somaliland, in Cali Maxamed Warncadde uu laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland u fadhiyi doona dalka Itoobiya, in Maxamed Ismaaciil Xuseen laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Somaliland u fadhiyi doona dalka Australia, in Aadan Muuse Jibriil laga bilaabo taariikhda maanta uu noqon doono wakiilka Somaliland u fadhiya Midowga Afrika. Saxaafadeedkan madaxtooyada ka soo baxay waxa uu madaxweynuhu xilkii kaga qaaday mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule, wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ciise Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.